Sheekh Cimraan Xuseen ayaa muddo laga joogo 7 sannadood sii odorosay amaba saadaal ka bixiyey sida ay wax u dhici doonaan. Sheekhu sannadii 2014 ayuu jeediyey muxaadaro uu kaga hadlayo duulaanka Ruushku ku qaadi doono Ukraine. Sheekha oo sababeynaya wuxuu yidhi: Ukraine waxay dalban doontaa inay ka mid noqoto NATO. Xulafada NATO-na waxay isku dayi doontaa inay xubinnimadeeda siiso Ukraine, balse arrintaasi Ruushka ayaa ka cadhoon doona oo si badheedh ah u weerari doona Ukraine. Anigu qaybka ma ogi, balse markaad dhaqdhaqaaqa dunida la socoto, taariikhdu iyadaa isqoraysa oo iscadaynaysa, sidoo kalena kuu tilmaamaysa siday wax u dhici doonaan. Sheekha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: sidii uu u burburay Midowgii Soofiyeti, Ruushku wuxuu bilaabay dadaal fara badan. Wuxuu xoogga saaray dhaqaalaha, wuxuu muddo kooban ku samaystay hubka waxgumaada, wuxuu wakhti yar kaga mid noqday waddamada ugu quwadda weyn adduunka. Wuxuu qorshaystay sidii uu u soo celin lahaa cududii Sofiyetka. Arrimahaasi lama filaan ayay ku noqon doonaan Maraykanka xilli uu Ruushku hubka waxgumaada soo dhigay Kuuba iyo Venezuela. Dhammaan Yurub iyo Maraykankuba arrimuhu kadis ayay ku noqon doonaan. U qaadan waa ayaa dunida ka dhici doona, iyadoo aynu ognahay waxa Maraykan u geystay waddamo badan, gaar ahaan caalamul Islaam oo aan cid ka hadashay jirin. Xasuuqyadii loo geystay waddamada Islaamka ayaa lala yaabi doonaa waxaa ka dhaca gudaha Yurub. Maraykan iyo Yurub u adkaysan kari maayaan mashaakilka dagaal ee soo waajahaya. Shaki kuma jiro in uu dhici doono dagaal weyni. Waxaa hubaal ah in hub la isku gumaadi doono. Waxaa loo wada joogi doonaa quwadda Islaamka oo soo noqota. Waxaa laga yaabaa inaad iminka ila yaabtaan, waxaan se rajaynayaa inaad indhihiina ku arki doontaan waxa aan ka sheekaynayo. Weligeedba dunida dagaal wuu ka dhici jiray, waanuu ka dhici doonaa. Turki ayay arrini iskugu iman doontaa. Waxaan se rajaynayaa in Turkigu sii tashan doono una diyaargaroobi doono umuuraha soo socda. 80 jirka caalimka ah ee Sheekh Cimraan Nasar Xuseen wuxuu ku dhashay Trinidad and Tobago. Sheekhan waxaa daawada 31 milyan oo qof. Wuxuu soo maray dunida badideeda. Wuxuu ku xeel dheeraaday barashada diinta Islaamka. Waa qoraa buugaag fara badan soo saaray. Waa macallin wax ka soo dhigay jaamacadaha waaweyn ee dunida ku yaala. Wuxuu sheekhu intaa ku daray in dowladaha Carabtu isbedeli doonaan, in ay dhammaan doonto taariikhda boqortooyada Sacuudigu. Waxaa la arki doonaa Yuhuudda oo maamusha shidaalka Carabta. Kacdoonno aan xad lahayn ayaa ka dhici doona caalamul Islaam. Doolarka Maraykanka ayaa burburi doona. Waxaa la arki doonaa Yuhuudda oo quwad ku maamusha dunida. Wax walba Ilaahay ayaa ka weyn. Kownkan isagaa samaystay, isagaana jaangoynaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.